Somaliland waxaa ka socda shir caalami ah oo u dhexeeyo Samaroon iyo Ciise, waxayna rabaan in markaasi ka hor yimaadaan kiiska badda. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dad ay xirtay ciidamada Somaliland oo markaasi ah dad ganacsato ah kuna xiran magaalada Hargeysa ayaan kusoo qaadan doonaa, deegaanada SSC kasoo jeedo, dadkaasi sababta loo xiray iyadana kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dhamaystirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo banaanbixii Muqdisho ka dhacay, ayadana halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dalka Etoobiya. Barnaamijka waxaa ula sugan saaxiibkay Kabtan Shide. Shidow, soo dhawow.
Waan dhawaay, saaxiib.
Waxaan ku hormaraynaa xaaladda dalka Etoobiya. Etoobiya way qasan tahay, warar badanaa jiro oo Soomaaliya gudaheeda ah, waan geli doonaa. Banaanbaxyada Muqdisho ka dhacayn waan geli doonaa. Waxaana ugu hormartaa oo keliya Etoobiya xaaladii ugu dambeeyay aan ka dhamaano.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Xaaladda dalka Etoobiya aad iyo aad bay u culus tahay. Siyaasad ahaanna waa lagu kala tegey, maaragtay, deegaan ahaanna waa lagu kala guro. Qolo walba xuduudkeeda iyo deegaankeeda ayay xidhatay. Itoobiyana waxaad moodaa isbeddel iyo kala guur iyo kala tag aada u ballaadhan inuu ka soconayo. Xaaladda guud ee dalka Etoobiya marba marka ka dambeysa cirka ayay isku sii shareeraysaa. Nimankii Tigray ahaa iyo ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya hadda kursi gaaban bay iskugu fadhiyaan, waxaana la gaadhay waqtigii ugu adkaa ayay hadda galeen, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed xogaha rasmiga ka imanaya ay sheegayaan inuu qaatay go-aano xoogaga Tigrayga gebi ahaanba canuufta dib u liqsiiyey ama ay wajahayaan caqabado aada u adag, oo hadday mid kamid ah qaataan caqabadahaasi midba midka ka daran uu yahay, oo xaaladda Tigrayna laga yaabo in ay gasho hubanti la-aan ama qoomiyadda Tigrayguba ayaguba ay ku kala jabaan barnaamijka uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu soo gudbiyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed waxa uu soo gudbiyey qoomiyadda Tigraygu inay saddex mid un qaataan: inay dalka Etoobiya siyaasad ahaan ay usoo raacaan oo xukuumadda Abiy Axmed ay ka dambeeyaan oo maaragtay amarka iyo xukunkiisa ka shaqeynaya dalka Etoobiya ay si dhab ah ugu hoggaansamaan, ama inay dagaal iyo colaad ay u diyaar garoobaan oo dagaal qoladii adkaato u hadhayso ama dagaal ila meerayso weligaan dhammaanaynin inay isu diyaariyaan, ama inay qaataan aha inay dalka Etoobiya ay ka go-aan oo asagoo uu aqoonsi siiyo dhibaatada iyo cagajugleynta ay ku hayaan dalka Etoobiya iyo kala qaybintiisana laga raysto oo Tigraygu dhaqaalo iyo maaragtay amni ahaanba iskugu filaadaan. Midaana saacadan ayaga ku adkaato, dhul baa ka maqan. Dhulka ka maqanna ayagu waxay ka baqayaan inuu yahay haddii la dhaho saacadan go-a inuu yahay heshiis loo galayo oo ina dhulkaasi ay Etoobiya difaacata ayaa ka maqan. Dhulkaa intuu ka maqanyna Tigray xorriyad ma qaadan karaano, godoon baxay galayaan, cir iyo dhul ayay galayaan. Marka Tigraygu waxay isku dayayaan ayagoo Etoobiya ka tirsan in ay maaragtay ra-isul wasaaraha Etoobiya ay ku cadaadiyaan inuu dhulka ka maqan gobolada, labada gobol ee ka maqan, gobolka Walqeytar iyo gobolka Raaya, inuu gacantooda kusoo celiyo. Abina wuu ka cagajiidaya inuu halkaasi mar kale furin dagaal ka furo, maadaama dagaal xoogan uu kaga soconayo gudaha gobolka Axmaarada, Addis Ababana ay kusoo dhacayaan madaafiicda xoogan ee xoogaga Faana ay adeegsanayaan. Sidoo kale qoomiyadda Oromadu barnaamij ay qaadatay baa jiro. Hadda waxay raadinaysaa gaashaanbuur aada u ballaadhan oy ku doonayso inay ku wajahdo xoogan Abasiniyiinta oo laga baqayo inay soo qaadaan duulaan aada u ballaadhan oo midaysan oo Axmaariya Tigray oo heshiiyey, maadaama la leeyahay qorshayaal halis ayaa ka soconaya magaalada Makale, caasimada gobolka Tigray. Saraakiil Faana ayaa halkaas ku sugan baa laleeyahay oo Tigrayga sasabaya oo dhahaya: "War ninkaasna xukunka ka turro, inagu aan tashanno sidaan ku heshiin lahayn," maadaama Tigraygu ay qudhigooda Axmaarada ku xidhayaan inay gobolkaasi ka baxaan, Tigrayna ay kusoo wareejin. Axmaaraduna waxay leedahay: "Haddaan gobolkaasi ka baxno, kuwo badan oo annaga naga mid a oo hadda naftooda huraya oo dagaalkana muhiim u yahay oo gobolkaasi kasoo jeeda ayaan ogolaanaynin, oo annaga Axmaarada markaas kala jaban." Sababtoo Axmaarada dagaalka si wadar ay u gashay, waxay wadar oo u gashay inay dhulkooda si wada jira u difaacdaan, labadan gobol oo Tigraygu ay ka talin jireenna maaragtay la difaaco. Hadday Axmaaradu ay gobolkaasi ay qeybaha hadda dagaalamaya Faanada, waxaa lagu leeyahay inta u badanba gobolkaasi ay kasoo jeedaan oo ma yeelayaan. Ayaguna waxay leeyihin: "Anagu dhulkaan u dagaalamaynay Tigray hadda laguma celinayo, xoog baan ku qabsanay dhulkan." Marka siyaasado kala fog baa jooga. Tigraygoon ogolayn inay Etoobiya ka go-aan ilaa dhulkaasi loo soo celiyo, ayagina hadday aadaan dagaal xoogan halkaasi kala kulmaya. Dowladda Etoobiya hadday gobolkaasi aada dagaal xoogan kala kulmaysa, Axmaaradii oon ogolaan inay gobolkaasi ka baxdo, Tigraygina u baahan, dowladdiina ay kala tageen. Marka waxaa la dhihi karaa saddexda qowmiyadood ee ugu awooda badnay dalka Etoobiya gebi ahaanba way kala tageen baa la dhihi karaa.
Sidoo waa mahadsan tahay. Waqtigoona hay awgeed barnaamijkaas insha Allah wararkana dambe ayaan ku falaqeyn doonaa. Waxaan ka gudbaynaa xaaladihii ugu dambeeya dalka Etoobiya, waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Gudaha magaalada Hargeysa waxaa ka socda shir looga soo horjeedo Muuse Biixi Cabdi. Shirkan waxaa loo diiday in lagu qabto hoteelada waaweyn ee magaalada Hargeysa, waxaana lagu qabanaya guriga madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Waxaana kasoo qaybgalaya beelaha Samaroon iyo Ciise, ayagoo kaga hadlayo qaabka badda loo saxeexay iyo in Muuse Biixi Cabdi lagu cadaadiyo inuu ka laabto heshiiska badda, maadaama Abiy Axmed naftigiisa uu doonayo inuu ka laabto heshiiskan, inay kala hormarto Somaliland si ay magac ugu raadsato. Shirkan raalli kama ahayn ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, laakiin wuu socdaa. Bal maxay kula tahay, shidoo, shirkaas maxaa kasoo bixi kara?
Yani shirkaasi waxay ila tahay wax macnaa leh inuu kasoo baxayn, sababtoo tahay Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxay isla og yihiin baa jira.
Oo ahaa asna Soomaali ka carar ayuu Etoobiya u galayaan. Itoobiyana Soomaali baabi'in iyo dhulkeeda qabsasha iyo geed gaaban geed dheer buu fuulaysaa. Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya 1dii January markay ku saxiixeen barnaamijkii ahaa saldhig military oo bad iyo berriba ah, weli qorshihiisii weli saansaan dee waa la sheegaya, xogaha iyo sirdoonka iyo hay-aduhu way sheegayaan in Etoobiya ay ka fikiraysa barnaamijka waxay ka yeeleen inay ka laaban lahayd. Maamulka Muusena dee iyadana wax qudhigeeda wax xogoo muhiim ah lagama hayo, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda uu mar sheegay inay aqoonsiga hormariyaan, horeyna heshiiska kamid maaha inay Etoobiya aqoonsiga hormariso, oo iyaduna taas la dhihi karo Etoobiya inay fulin doonto ayaduna way adagtahay. Laakiin mar kasta waxaa la dhihi karaa Etoobiya guusha wadata, sababto tahay maamulka Muuse ma aha maamul awood leh, ma aha maamul fikradiisu shaqeyso, ma aha maamul go-aankiisu shaqeeyo. Marba marka ka dambeeya maamulka Muuse ayagu waa qolada ugu daciifsan waay. Anu waxaan aaminsanahay Somaliland dhan haddii Etoobiya dhaa waan qabsanayaa oo gebi ahaanba waan la wareegaynaa oo Muusaan ka saxiixanay, inuu hadal ka keenaynin baan aaminsanahay. Sababto tahay Muuse wuxuu leeyahay Ilaahay meel un yaa ku geeyay aad Soomaali kaga dhumatay. Isagu Muuse wuxuu ku rayn lahaa inay Etoobiya dhahdo waqooyiga annagaa iskale, maamulka Somaliland baana kala heshiinay. Marka wuxuu ku dhawaaqi lahaa inuu yahay Kilil Six, madaxweynaha Kilil Six inuu yahay yuu ku faraxsanaan lahaa isagu.
Laakiin shirkani wuu ka duwan yahay. Shirkan waxaa hogaaminaya laleeyahay Daahir Riyaalkan oo madaxweynihii hore ee Somaliland. Marka asaguna wuxuu kasoo jeedaa Awdal State. Dadka ula shirayna waa Awdal State iyo dadkan maxaa la yidhahda Ciisaha ee la dego. Waxay dhammaantood marka ku heshiinayaan leeyahay in lasoo afjaro maamulka Muuse Biixi go-aankiisa ahaa oo in badda iyo dekada loo seexay Seylac iyo Lughaye, Abiy Axmed loo seexay. Waxay leeyihiin heshiiskaasi bataatan waan kasoo horjeednaa, maadaama heshiis fashilmo oo yahay. Waxaan caddaynaynaa inuu heshiiskaas fashilmay. Waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi Cabdi inuu ka laabto heshiiska badda intaysan Etoobiya ka laabin, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo caalamku ay ku cadaadiyeen in heshiiskaas uu ka laabto. Marka ma kula tahay cadaadiskan iyo bayaanka soo saari doonaan inuu raalli ka noqon doono Muuse Biixi?
Maya, kama uu noqonayo. Sababtoo tahay Rayaale wuxuu keeno iyo reer Awdal State waxay keenaan, wuxuu Muuse isagu qaataa yaa ka muhiimsan. Etoobiya Riyaale wax kalama hadli mayso, kuwa maamul ee dhulkaa degan ee Awdal State iyo Saylacna wax ma weydiinayso. Sababtoo Etoobiya cidda heshiiska layso waa Muuse Biixi Cabdi. Heshiiska Muuse kamid muu yahay? Hadduu Muuse kamid yahay uu heshiiska isagu hogaaminayo, uu leeyahay la tashi baan sameynayaa oo waxaa wadahadal national dialogue oo Somaliland gudaheeda aan furay hadduu leeyahay, oo dadku ay ka wada naqaashayaan barnaamijkaasi, wixii codka video wixii laisku raaca ama codka maarata majoritygiisa dhanku aadana yaan ku qanacsanay hadduu leeyahay, hadda waxbaan ka dheereen. Laakiin waxa shiraya waa niman deegaanka oo raba inay buriyaan. Cambaarayn baan ku tilmaami karnaa. Waxay soo saaraan waa cambaarayn. Muuse ma la qaadan mise lama qaadan doono? Muuse waxay Etoobiya ku qanacsantuu qaadan. Etoobiya Muuse way is ogyihiin, habeen dhaarba hoosta ka wada hadlaan. Etoobiya waxay dib ugu dhigtay barnaamijka inay fuliso, ayada gudaheeda ayay dhibaato ka taagan tahay. Dhowaan wuxuu sheegay nin wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkii hore, hadda waa laga bedelay, ninkii la dhihi jiray Meles Alem, wuxuu sheegay in iyo kii kale ninka hadda Ridwaan Asna Xuseen wuxuu yidhi mar kasta amniga Etoobiya markuu amnigeedu uu sii adkaaday, gudaha amniga uu khilaaf sii bato, waxaan xakinaynaa buu yidhi faragelinta iyo dhulka aan rabna inaan qabsano yaa hakad ku imanayaa buu yidhi. Marka hadda wuxuu hakad ku yimid colaadda Etoobiya sii kululaatay, qolyihii Tigrayga iyo Abiy baa isu fikiraya, Axmaaradii baa dagaalkii wada, qoladii Oromada ayaa midnimo sameynayso, shirar waaweyn oo waxaa socda Oromiya gudaheeda oo leeyahay mucaarad iyo muxaafadba aan u diyaar garowna laba mid, inaan Itoobiyaanka aan sanka ka gelino inay aqbalaan xukunkeenna, ilaa 50 sano hadduu doona ha qaato, inay aqbalaan Itoobiyaanku waa Tigray iyo Axmaarada. Hadday aqbali waayaan, Oromo saan u nahay wadar, dhulkeenna waan goosanaynaa, xorriyad baan ku dhawaqa, Oromiyana waa goy, Addis Ababa Oromiya waa Etoobiya way kala tegi, ama na aqaato oo na aqbala Oromo haddaan nahay, ama diida anaguna waan diidnay waay, oo qori qori ku taag baa meesha ka socota. Marka Etoobiya taasaa dib u rida mooyeene, maalinkii Etoobiya soo heshiiso iska daa Lughayihii Saylace, war waxaa loo socdaa ilaa Muqdisho iyo Kismaayo iyo waxaa loo socdaa Boosaaso.
Waa mahadsantahay shida. Boosaaso Kismaayo si lagu tago waa adag tahay. Soomaaliduna soo jeeda waa arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa magaalada Hargeysa. Waxaa lagu xiray ilaa saddex qofood oo kasoo jeeda deegaanada SC. Laba kamid a waxaa lagu haystaa inay dhar ganacsi u keeneen ay kusoo qoreen Gooja Cadde. Nin kamidana waxaa lagu haystaa in maxaa la yihahdaa Maya, inuu soo dagaalamay, laakiin hadda uu ka shaqeynaya hotel ku yaal magaalada Hargeysa.
Soo dagaalamay. Hay, soo shaqa tegay, soo dagaalamay, soo shaqa tegay.
Waxa uu soo shaqo tegay ha. Marka maxay kula tahay nin kasoo dagaalamay Laascaanood inuu yimaado maxaa la yihahda Hargeysa ee ka shaqeysto, ama niman maxaa la yihahda ganacsada ah ee dhar Gooja Cadde kusoo qoray iyo Somaliland waxay dareemi karaan?
Now ree SSC horta kusii fogaan maayo, laakiin waan cambaareen. Ree SSC weligood ma daahirayaan, weligood cadowgooda ma ogaanayaan, ma baranayaan cadowgooda. Weli aaminaad waxay ku jiraan, weli waxay aaminsan yihiin inay reer waqooyi yihiin oo reer Hargeysa ay yihiin. Weli nimanku maxaad moodaa inaan colaad muujin. Maxaa malay kulaylkii Gooja Cadde iyo magaalada Laascanood wixii duqin ku dhacay, dadka lagu xasuuqay iyo dhibaatadii halkaa ka dhacday 9-ka bilood, inayna weli garwaaqsanin nimankii u geystay inay weli nool yihiin, inay garwaaqsanin baad moodaa. Nin kasoo dagaalamay Gooja Cadde oo soo difaacaya dhulkii Laascaanood iyo Dhulkii SC soo difaacayay inuu maanta Hargeysa u shaqo tago, asagoo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Garow iyo tagaa dhaantay, uu wixiisa cad maalinkii loo baahan uu halkiisa kasoo xaadiro. Laakiin maanta cadowgii buu tegey, gacanta u galay. Dee ninkaas waxaa la dhihi karaa markii horeba qawda maqasho waxbaa u qaba meeshaas u tegey. Qolyaha kale ee Gooja Cadda kusoo qoray, nimankaas horta aad bay iga calool adag yihiin, waana niman geesiyaala la dhihi karaa, waana niman il adayg iyo maaragtay iyo nimanku caadi caadi maa la dhihi karaa. Laakiin qudhigooda waxaa ka muuqata inayna cadowgooda garwaaqsanin.
Aad iyo aad.
Qudhigooda meeshaasi waxaa ku yar jiray fahma la'aan, aad fahmadoodu yar tahay. Marka waxaan leeyahay nimanka Ilaahay kasoo daayo. Waxaadna moodaa qolyahan qudhigoodu inay qudhigooda hoos iskaga qoslayaan oo annaga waxana la maqashiinayo in waxba ka jirin baad moodaa.
Reesiisa kusii fogaana gadaashaa nin reesiya fadhiya, kolba wixii jawaab ka yimaado adiga la qaabilaya. Waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka jiro dhibaato badana ka jirto. Arrimaha dastuurka la isku haystaa. Maanta banaanbax ayaa ka dhacay, waa la isku soo baxay. Banaanbixii waxaa lagu taageeraya madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan arkayna qof kamid a banaanbaxayaasha oo dhahaya: "War dastuurka Xasan Maxamuud iskale, mucaarado meel iska fadhiista." Bal in dastuurkii banaanbaxyo la sameeyo, dowladda lagu taageerayo, dastuurkii la dhamaystiro, ada sida u aragtaa?
Niyow, dastuurka horta in la dhamaystiro ma xumo dastuur de, laakiin Soomaaliya heshiis ku taala rabaa, dastuur wada ogolaa la rabaa. Dastuurkan la bedelayo ma Xasan iyo tiimkiisa ayaa iskale mise ummadda Soomaaliyeed baa iskale? Horta waa in la kala saaro. Mise nimankan mucaaradka ee Badbaado Qaran, Badbaado Dastuur yaa iskale? Horta yaa iskale dastuurkan? Yaa iskale?
Badbaado Qaran maqli jira, badbaado dastuura soo baxay.
Badbaado Dastuur baa soo baxday. Sug, hadda Badbaado Qaran, Badbaado Qaran markay tahay waa waqtiga ninkaasi mudaxiliiska dhamaado, ninkaasi inuu dictatornimo la soo baxa rabo oo keligii noolaado uu noqdo, markaas kale Badbaado Qaran lah.
Soomaaliya
Maanta badbaadada dastuur baa dadka Soomaaliyeed u taalla.
Aad iyo aad.
Shacabka Soomaaliyeed dhan baa loo baahan yahay inay u istaagaan oo badbaadiyaan dalka. Dastuurkani wuxuu dastuur ku noqon karaa inay horta anagu dal muslimaan, dad muslimaana, waa inay dastuurka si fiican loo qeexay, Islaam iyo diimaan kale inuu kala saarayo waa in la rabo. Weli ma hayno afti ummadda Soomaaliyeed laga qaaday, lagamana qaadi karo. Aminkan ummadda Soomaaliyeed amni maaha, islamana joogto, way kala daadsan tahay. Laakiin dastuur uu Xasan iyo saaxiibadii ay soo qorteen Soomaaliya dastuur ma noqon karo. Antaasaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay dalka suu yahay in hadda lagu wado, lagu amniyeeyo, ciidan qaran lagu dhiso, sida wada ogolka lagu wado, dalkan awood military loo yeelo, dalku uu noqdo hal haayad oo amnigeedu federaalka amar qaata. Waxaan kala qobqobka ee lele nin walba uu leeyahay meeshaad la aaday leedahay halkaad ku fura Xasan oday ku taalla, horta ha laga baxo. Ka hor adoo dastuurkan faragelin, awoodda Xasan uu gacanta kusoo celiya dalka. Awood waxaad yeelataa hay'adaha sharci dejintu ay ka shaqayn karaan dastuurka aad qorayso, inay tuulo kasta gaadhsiin karaan, tuulo kasta ay afto dadka usoo bandhigi karaan. Bulsho, dastuurkan waa saas, xuquuqdaas aad leedahay, hebel xuquuqdaasuu leeyahay, ninka dowladda darajada ee wata kaarka dowladda wata daraja awooddaas uu kuu leeyahay, kuwa aadna awooddaas hadda rayidka aad leedahay, waa in la dhihi karo. Marka Xasan anigu waxaan leeyahay wuxuu u socdaa waa keligii danaysta u socdaa, dantiisa keliyu raadinaya mooyin ummad Soomaaliyeedna afti lagama qaadin. Qoladan hadda badbaadada dastuurna anigu waxaan leeyahay hawsha wada.
Dadka badbaadada dastuurda soo ayaga naftikooda dantooda keliya inay ka hadlaan uma eko, wax Soomaalidu danayna inay si jira soo
Ma qudhigooda waxaan dhihi karnaa markay dantooda danayn karaan waxaa waaye markay qudhigooda barnaamij Xasan oo kale ay qaadaan. Matal Xasan baa hadda tegey.
Shalay matalan oo kale Farmaajo uu qaaday dastuurka inuu markaasi
Farmaajada markaas wuxuu yidhi haddaad 2 sano haddaad igu dartaan.
Qaadayo mar walba ninaa qaadayo dastuurka oo dhamaystirayo, nin kalena wuu diidaa.
Meetaas macquul maa. Nin walba waa kaga hor imanayna. Farmaajo kaga hor nimid, Xasan waa kaga hor imanayna, ka ku xigana hadduu sidaa sameeyo waa kaga hor imanayna. Sababta waxaan rabnaa dalka marka hore in la mideeyo, dalka nabad laga dhigo, dadka Soomaaliyeed loo bandhigo. Hadda dastuurka lagu leeyahay waa la bedelayaa, dadka Soomaaliyeed waxay ka garanayaan male xuquuqdiisa. Adi muwaadin baa tahay Soomaaliyeed, xuquuqda aad ku leedahay dastuurka wuxuu kuu gelaya adiga askariga haddaad maanta isqabsataan meesha aad u kala dacwoonaysaan ma garanaysid.
Adduunka wuxuu leeyahay dastuurkan qabyada intaad haysataan wax lidama qaban karo, horumar ma gaaraysaan, lidinama macaamili karo. Dastuurkiina dhamaystirta. Deynta waa laidinka cafiyey, maxaa la yihahdaa, wixii kale oo sheeg, hubka cunuqateynta waa laidinka qaaday, bulshada Bariga Africa waa laidinku daray. Waxaa la imaadaan dastuur dhammaystiran si caalamku heshiis rasmi idinla noqdo. Sababtoo ah waxaa loo baahan yahay in heshiis la galo oo shidaal qodida iyo waxyaabo kale loo markaas looga baahan yahay. Wax ku meel gaar dhanka baxa, dastuurkiina dhamaystirta, dowladda rasmiga noqda.
Haddii dowladdaa rabaa inay dadka dastuurka ka gado, adigu weli maarata Xasan Sheekh Maxamuud uu soo istaagay dastuurka Soomaaliya intaasoo page buu ka kooban yahay, pagekaasi awooddaas buu leeyahay, waxaas uu qeexayaa, lama maqasho dastuur ma afka laga leeyahay, waxa naloo sheegay muxuu yahay?
Dastuurka Laakiin 275-ta xildhibaan ee ku sugan baarlamaanka way akhriyeen.
Dee dadka bulshada waa in loo bandhigo marka hore.
Dadka mucaaradkana way akhriyeen, dastuurka way la socdaan inta siyaasadda danaynayso.
Meede shacabka Dastuurkan yaa lagu xukumay?
Shacab keliya la socon.
Shacabkaa lagu xukumay.
Shacabkaa lagu xukumaa.
Dee shacabka waa in loo bandhigo.
Shacabka waxba ma diidan ayaga.
Ma shacabka Soomaaliyeed Waxayna wax u diidaneen dowlad maba arkaanba, inayn matelin baad moodaaba, ayaga dhibba kuma haysaba.
Waxa siyaasiyiin waay. Hadda
Sababto hadday dhib ku hayn lahayd way qayli lahayn, waxay dhihi lahayn qodobkaa waan diidnay bay dhihi lahayn. Laakiin dadku waxay u arkaan inayna tani dowlad ahayn.
Hadda Hadda 2000 ilaa hadda wixii ka dambeeyo waxaa lagu dhaqaya 4.5 oo intaas lagu riixayo dadka.
Dhibbaas kuma saarayaan.
Ilaa iyo haddana waxaa waaye si rasmi ah Looma dhamaystirin dastuurka. Marka mar walba dastuurka marka la dhamaystiri maagaba lugaha la isku dhagayaa, wax kala soconaya male. Marka shidow waa arki doona waxay kasoo kordha barnaamijka nolol dheeraada awgiis inaan soo gabagabaynaan rajeynayna. Soomaaliya Ilaahay si toosa u jiheeyo. Dadkan inta badan qabiil ayaa wereeriyay oo waxay isku haystaan waa qabiil. Wuxuu leeyahay madaxweynehayga ama ra-iisul wasaarahayga ama adeerkay hadduu soo baxaynin, wax kala soconaya male. Taasna waa midda dowladnimada Soomaaliya curyaamisay. Maamul goboleedyo kale waxay doonayaan in ayago dantooda ay meesha ka dhex arkaan, mucaaradku dantooda ka dhex raadinayaan, kan hadda madaxweynaha dantiisa meesha ka dhex raadinaya. Marka wax Soomaaliya u danayna Ilaahana siiyo. Tani kulanteen dambe xisan waxaan kaga tegaynaa fi amaanillah.